Somali National League oo ah liiga ugu ballaaran, ugu weyn, aan rajaynayna Ilaahay idankiisa in the future ama mustaqbalka aan rajaynayna inaan guulo waaweyn ka soo hoyno saaxooyinka Afrika iyo caalamkaba. Waa habeen kaloo qiimo badan oo runtii u soo hoyday IBS inuu maanta bahla noqdo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, oo runtii uu maalgashado xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, sponsor gareeyo Somali National League oo ah liiga ugu ballaaran, ugu weyn, aan rajaynayna Ilaahay idankiisa in the future ama mustaqbalka aan rajaynayna inaan guulo waaweyn ka soo hoyno saaxooyinka Afrika iyo caalamkaba iyo caalamka Carabtaba, insha Allah. Isboortiga Soomaaliyeed dib buu usoo laabtay. Waxaad arkayseen under 17-keenu wacdarihii ay soo dhigeen. Waxaa qurux iyo sharaf inoo ahayd inaan horay under 17-ka sponsorshipkiisa aan qayb uga ahayn. Runtii maalintii ay wacdaraha ka soo dhigeen fagaarayaasha Afrika sharaf bay u ahayd, qof kastoo Soomaaliyana necaw baa maraysay. Waxaan rajaynayaa 40 sano soo socoto sponsorshipka aan qaybta ka wada nahay inaan guulo waaweyn soo wada hoyn doono oon wacdaro ka dhigi doono gudaha iyo dibaddaba. Dad badan waxay isweydiinayaan IBS businesska isboortiga ka soo dhexgalay muxuu yahay? IBS haddaan idiin waadixiyo businesska isboortiga ka soo dhexgalay, markaan fiirinayno bulshada Soomaaliyeed, nambarka ugu weyn waa dhallinyaro. Sida guddoomiyaheenuba sheegay, in ka badan 78% ama 80 waa production age waay. Sidaas daraaddeed waxa aan maal gashanayna waa dhallinyaradii. Waxa isku keenkeenna aniga iyo inaan liiga maalgelinno waa dhallinyarada, waa futurekii waddanka, waa future leaderskii. Meel ka fiican oo isboortiga la maalgashadana ma jirto. Waa marka koowaade qofka dhallinyarada isboortiga waa koowa horta dhakhtarka uu qoraayo caafimaadka ayuu ka helayaa. Waa marka labaadoo korkiisa adkaanaya oo nin xoog badan oo caafimaad qaba ama gabar xoog badan oo caafimaad qabta ayuu noqonaya markuu isboortiga bahda ku jiro. Waa marka saddexaadii waxaa la yidhaha toleransiga ama isisaamax iyo in qof ka adkaan karo, qof ka badin karo iyo samarkuu ku baranaya. Marka waa madaraso kaamilsatay, wax walbo wanaaga kaamilsata wey. Marka dadkii su-aashii hore aan isweydiinayey meesha dhallinyaradii baa naga dhex gashay, iyagaanan maal gashanaynaa. Waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, ogow, ama waddanka joog ama dabadda jir, dhulkaaga hooyabaa wax ku tahay. IBS wuxuu har iyo habeen u soo jeedaa inuu dhallinyarada maalgashado. Ma ahan keliya sectorka isboortiga, sector walbaan dhallinyarada maalgashan.